Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno.
Waa nimankii inku sameeyey xasuuqa baahsan, nimanka maantana wadaa muxuu ahaayey, ayaga oo dowladdii wadi waayey oo maamulkii Somaliland la dhihi jiray burburiyey oo Isaaqa dhexdiisii burburiyey oo Garxajis isugu tegey oo bannaanka la dhigay. In adinka saacaddan inta sargaalkiinnii bareer loo dilo, ninkii xabsi baa lagu hayaa, maxkamad baa la saaray, deetog baa lagu xukumay, la magaciisiiyo ma ahane. Iska dhiciya nimanka, sideedaba iska dhiciya nimanka. Markii aan nidhaahdo hal dhan bay ka jirtaaba, dhanka kale ka qaraxdaa. Maantana galbeedkii xaduuddii Soomaaliya meesha ugu dambaysay ee degmadii Boorame, gobolka Awdal, magaala madaxdiisii bay ka taagan tahay. Awalna waxay ka taaganayd oo muddo dheer oo dhowr bilooda ka socotay dhibaata ka socotay Laascaano iyo Gooja Cadde. Waxaan leeyahay nimanka la yidhaha Samaroon ama Gadabuursay, gabaygii Ugaas Nuur baa maanta idin hor yaal. Allahayow nin ii daran maxaan seexshay darintayda, jidhku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiyey, nin ii daaqsanayana maxaan daafidow kariyey. Kobtii bay taagan tahay. Iska daaya yabaaca iyo gabdhaha abtiga haddaan loo aarin iyo dabka iyo taageerka faraha ka qaada, waxba ma samaynayaan. Buuraley baad degantihiin, dhul istaraatiiji aad haysataan, waad ka warqabtaan, waa tog iyo buur. Nimankan Isaaq dowlad ma ahane, xataa xildhibaankiinnii Maxamed Abiib oo ka shaqaynaya baarlamaanka oo nin abukaataa ah, sharciyaqaana eedheh, wiilka biliiska ah CID da jooga iyo kan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah ee Cabdulqaadir Hebelkaa Khaliif ku xigay ayaa yidhi sooma geli karti baarlamaanka. Nimankan hada qabiilnimo Isaaq hibe ilaahsii qabiilkaa u diina dowladda u ah Isaaq, xataa ayagaa isku dulmaya. Waxaad samaysaan ka ceshada muxuuha iska dhiciya 200 oo wiil oo Samaroon aha ku filan. Jeegaantii wixii ka noolaa waxay ku xiran yihiin xabsiga Gooja Cadde, ayay ka hor taagan yihiin nimankii SSC ayay ka hor taagan yihiin. Inaad wacdara samaysaan iskana dhicisaan baa la rabaa. Meel istraatiijiyaadna degantihiin Gadabuursayow. Wixii inku dhacay 1991 tan hadda inku socotaa inkaga daran. Waa nimankii inku sameeyey 1991 xasuuqa baahsan, nimanka maantana wadaa muxuu ahaayey, ayaga oo dowladdii wadi waayey oo maamulkii Somaliland la dhihi jiray burburiyey oo Isaaqa dhexdiisii burburiyey oo Garxajis isugu tegey oo bannaanka la dhigay oo doorasha dhacday oo la waayey, dekedii Berbere xiran tahay, dhibaata dhacday, maanta ay tahay maxaan xagee caawa ka qadaynaa. Halkaa ayadoo maraysa in adinka saacaddan inta sargaalkiinnii bareer loo dilo, ninkii xabsi baa lagu hayaa, maxkamad baa la saaray, deetog baa lagu xukumay, la magaciisiiyo ma ahane. Iska dhiciya nimanka, sideedaba iska dhiciya nimanka. Gabaygii Ugaas Nuur bay taagan tahay maanta. Intaa haddaan uga gudba nimankaas, waxaad og tihiin ninkii Maxamed Kaahin warka uu sii daayey isagoo maradii Somaliland oo calanka weeye u dhihi jiray isagoo hogan, inuu inta meel fagaaraa ka hadlo yidhaahdo waan fashilannay, waxaa weeye waan fashilannay, dowladna ma wadi karno, annagaana isu jeedna dhexdeenna, Muqdishona wataa socotay oo tagtay oo adduunka gashay, annaguna waa annagaa iscunaynaa. Sidaa awgeed mar labaad baannu u tegaynaa oon la magaciisaysanaynaa federaal. Inuu Maxamed Kaahin yidhaahdo waa laga keenay, waa horta SSC amaal bay ku leeyihiin meeshaas. Waxaan leeyahay khayr Allaha idin siiyo. Anaa dararta kaa keensada iyo doobi caanalabay maraysaa. Horeyna waxaan u sheegay dowlad ay Isaaq madax ka yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi inaan bini aadam kale kula noolaan karin, ayaguna aysan cadaalad isku maamulayn. Waxay ku fiican yihiin Isaaquna wacan yihiin, wax wacanna ku yihiin, waa qabiil aad u qaaliya, inay ku dhex jiraan ummad kale, inay ku dhex jiraan ayay muuqanayaan. Laakiin markay isu keliyoobaan dekan dekan weeye, xataa kamana xishoodaan. Waa ka ina Abiib sheegaya haddii caawa ou shiraan baa muxuu ahaayey. Bal tii Maxamed Kaahin ila dhegayso.
Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno.
Waaya, Maxamed Abiib waa kale. Haddii caawa golaha ammaanku ee qaranka uu shirayo, mar haddaan hal beel tahay inay aniga ii tashanayaan oo indhaha naga ridayaan iyo in kale maxaan ka ogna? Waa runtii. Haddii la yidhaha maaliyaddii ha laga shiro, haddaan maaliyadda qofna ka joogin, in aniga in nala dhacayo oo canshuurtii aan soo ururinay la dhacayo, dad kale lagu bilayo, maxaan ka ogna? Haddii la yidhaahdo maxkamaddii iyo xukunkii iyo cadaaladdii, haddaan hal qof oo aan hal fadhido, maxaa aniga in laygu cunayo in kale maxaan ka oga? Dad xishoodoo qarniga 21aad jooga oo soo gaaray dowlad 60kii dowladnimo sisteemkeed arkay inay saa samayn karaan ma u malaynayo. Waxa ay samayn karaan qabiilka reer Sheekh Isxaaq ka suuraaba inuu cid kale ka suuraabo ma u malaynayo. Oo nool Afrikaanka cawaankaana Allah ka dhigay jooya in xukunka la isku la boobo. Waxaan markhaati kaas inkugu ah Muuse wiilkiisii ayuu ciidan gaara u sameeyey, derajo gaarana waa siiyey, muxuu ahaayey, magac gaarana waa u baxshay ciidankiisa. Wuxuu ka duwan yahay qorada drug killerka oo muxuu ahaayey Banama iyo la dagaalanta oo muxuu ahaayey hebelkaa Carlos iyo nimankii inkaarnaa oo samayn jiray, Faransiisku ku qaraabo jiray drug killerka. Marka waxaasoo miiran waaye. Mar haddii aan dowladnimada aniga canugayga markuu inuu dowladda soo dhex gala anigu aan ka shaqaynayo, ceeb bay la tahay, ceeb. Xukunkii Maxamed Siyaad Barrena weligii ma samayn oo dictatorka ahaa. Inamadeenna Maxamed Siyaad Barre niman badan bay ahaayeen. Eedda intaa leegna hadda Muuse gale ma gelin, weligood ma gelin. Waxaan leeyahay marka, war waad arkaysaan, Soomaali bay la soo aadayaaye, Garxajisow kaga hormara oo qoloba qolada dembiga gashay yaysan muxuu ahaayey kaga hormarin. Nimanka la yidhaahdo SSC na waxaan leeyahay waxaas oo dhan oo ku qowlayaan oo caawa inay fashilmeen, inay wadi waayeen dowladdii, inay muxuu ahaye aanay wadi karin dowladba, inaanay noqon karinba, oo inankaan daldalayo ninkii qashinka ka buuxiyey oo ina Biixi iyo Taani iyo asagay ahaayeene. Waxaasoo dhan waxaa ka keenaya adinka weeye, waa wiilasha reer SSC. Amaalkeedana waa idin ogolna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.